Warsangeliga Waqooyi Bari jooga waa ka farxad badan yihiin Warsangeliga Puntland jooga. Mar walba waa faraxsan yihiin sida shaashadeeda ka muuqata. Waa tahay, war soo dhawaada. Afhayeenkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aaladaha Twitter iyo Facebook iyo TikToka, ninkii Xanfaacada ahaa. Maanta qumanuhu waa naar naar wey. Maanta qumanuhu naar naar wey. Hala share gareemele, hala gaarsiiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo golaha wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, waxa weeye wasiirka biyaha, wasiiro badan ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha Laascaanood International Airport ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, halkaasoo si hanaana loogu soo dhaweeyey. Waxa weeye Xamse waa markii saddexaad uu yimaado caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore iyadoo kumeel gaar ayuu yimi. Wuxuu reer Waqooyi Bari u ballan qaaday in dowladdani ay dhammaystirmayso. Shaqo dowladnimo ayuu qabtay, shaqo dowladnimo ayuu qabtay. Ergadii ayuu ka shaqeeyey. Dadkii reer Sanaayo, reer Sool buu isugu yeeray inay wada fadhiistaan labadaa beelood ama saddexdaa beelood ama afartaa beelood ama shantaa beelood ee Soomaaliyeed ee wada degan Waqooyi Bari ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey in laga soo xulo ergo gobolka Sanaag, gobolka Sool. Wuxuu ku dhiirigeliyey dhammaan sanataradii, xildhibaanadii, wasiiradii ka soo jeeday deegaanka. Sayid Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo qaran iyo shaqo tulnimo intaba ka qabtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari intii uu xilka hayay. Waa ra-iisul wasaaraha keliya oo hagar baxay shacabkaas reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Cayn iyo reer Highland oo muddadii u dambeysay ee dowladda Soomaaliya markay burburtay kadib, dowlad dhiskii Soomaaliya oo kumeelgaar soo martay oo waxweeye maanta federaal ah lagu lahaa waxaa tiin dispute area, heli miisaan xaquuqda Soomaali. Runtii Xamse ayaa marlabaadka yimi, waa xilligii calaamisaarka oo runtii qolada waxa weeye ka xun dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama kala goynaysa Soomaali ay narrative ay suuqa la wareegayeen: Xamse idiin iman maayo, Xasane idiin maayo. Tiina waa dhacday. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yimi, ra-iisul wasaare waa kasoo qayb galay. Maanta ayuu soo noqday. Marka maanta muxuu inoo sidaa? Mashaariic, mashaariic qaran, mashaariic Waqooyi Bari dan u ah. Mashaariicdii lahaa waxa weye Xamse waxbuu dhagax dhigay, waxba fulin maayo. Golaha wasiirada la socdaa ka garanaysaan, wasiirka ganacsigaa la socda, wasiirka arrimaha gudaha la socda, wasaaradihii oo dhan buu wadaa. Waa ra-iisul wasaarihii iyo wasaaradihii oo wada socda. Waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo runtii kaalin muhiima ka qaatay dowlad dhiska Waqooyi Bari, isaga iyo waxweeye Senator Saynab Timbiye oo kasoo kala jeeda waxaweeye Sanaag iyo Sool. Labadaas senator horta reer Sool iyo reer Sanaag waa la baxsadeen muddadii ay federaalka inagu matelayeen. Labadaas senatari muddadii ay federaalka joogeen waa labada senatar aan odhan karo intii aynu senatar dirsannay labadaas senatar inoo shaqeeyo weeye. Mar kale aan ugu celino Timcadde iyo Saynab Timbiye. Waxaa meeshaa marayay taliyihii xoogga dalka Soomaaliya, waxaa marayay taliyihii lugta, waxaa marayay waxaweeye adigu qarankii oo guuraya Soomaaliya ayaa Laascaanood yimi. Soomaali may kala tegin. Ta waxaa caddayn ku ah madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo qulqulayska gobolada waqooyi, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Bridgeka Soomaaliya isku hayaa waa reer Waqooyi Bari. Dad badan baa narrative suuqa geliya, dad badan baa suuqa la wareega, waa ka xunnahay. Dad baan eg. Tusaale waxaa kugu filan maamulkii daraskeenna ahaa ee 28-ka sano jiray ee u dabaaldegay, wufuudda iyo madaxda lagu casumay. Waxa weeye maamulkaasi waa tiktokaro, waa dumar laga keenay Hargeysa iyo dhalinyaro tiktokara oo laga keenay waxa weeye koonfur laga keenay. Laakiin innaga yaa inoo casuumana xafladdii nagala qayb galay? Madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inoo imaanaysa, golihii wasiirada nala jooga, hay-adihii amniga o dhan baa nala jooga, waxay nala jooga ra-iisul wasaarihii, waxay nala joogaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Taas waxay ku caddaynaysaa la kala dheeray siyaasad, waa lagu kala tegi. Innagoo sanad jirnay, innagoo weliba 6 bilood ka hor layna calaamay saaray oo madaxdeena calaamay saaray, haddii waxa weeye xafladaheennii iyo dabaaldegeennii iyo sanad guuradeena madaxda federaalka naga qayb qaadanayso oo xafladii waxa weeye ay inoo dhacayso, markii aynu de xafladdii maalnimada qabsanay iyo dhoolatuskii military iyo shacabka dareenkoodii iyo khayraadka dhulkeenu leeyahay iyo awoodda ciidan aan leenahay iyo dareenka shacabka markaan soo bandhignay maalnimadii xafladii, madaxda iyo khaamaha iyo nuqnuqi baa inoo dhiman. Taasna madaxda baa nagala soo qaybgalaysa. Wax aada loogu farxo weeye, wax lagu faano weeye. Reer Waqooyi Bari oo waxweeye jiray sanad Sanad ka hor waxweye dowladdaa dhistay, calaamasaarkooda 6 bilood ka hor dhacay, in maanta waxweye sanad guuradooda ay kasoo qayb gasho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka walaalaha deriska ay kala qayb galeen tiktokerada waxweeye Somaliland, maamulka goolgostka. Shacabka reer Waqooyi Bari, intaa markaa intaa uga tago, waxa weeye wax badan baa leenahaa, mashaariic, mashaariic, mashaariic. Horta mid ogaada, reer Waqooyi Baryo, dadka ka xun dowladnimadeena waxay uga xun yihiin waa horumarkan ku tallaabsanay, waa bridge-ka iyo derbiga aan dhisanay, waa inaynu midaynayno ganacsigeenna, waa inaynu caasimada yeelanay, waa inaynu waxay beesha caalamka uga qaadan jireen dispute area goboladana ku jiraan, waa maamulada hadda strigas ku diraya Somaliland iyo Puntland, inaynu inagu waxayni qaadanayn. Cidna waxooda ma doonayno, Togdheerna waxooda ma doonayno, waxa weeye Puntlandna waxooda ma doonayno. Wixii aynu xaqa ugu lahayn Soomaali baynu qaadanayna, deedna gurigeenanu ku dhisayna, hadday tahay airport-o, hadday tahay dekado, hadday tahay saldhigyo military, hadday tahay difaac, hadday tahay wax walba oo waxweye ay haystaan ayaynu doonaynaa. Iyaguna waxay striga isugu dirayaan, waxay narrative-yada suuqa ugu wareejinayaan, waxay media uga cabaadayaan, waxay la barooranayaan, waxay waxaweeye carro yarar oo mee kasoo qaadan jiray Hargeysa ugu yeeranayaan, wax kale maaha. Waxay isleeyihiin niyad jabiya, iyagu haystireen, dowladooda ha ku ciyaareen, ee iyagu ha isku mashquuleen, dhexdooda buuq kaga fura. War inaan soo jabnay ma ogidin miyaa? Inaan waxaa kasoo gudubnay ma ogidin miyaa? Inaan bislaanay ma ogidin miyaa? Inaan intaas sano isdilanay ma ogidin miyaa? In waxweeye nala ku lahaa disbay area ku jirta ma ogidin miyaa? Annagaa maanta idinka sarreyno, madaxda federaalku noo joogta, ama xanaaqa ama duda ama afka taaga, wax naga kan geli ma jiraan. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxda waxa weeye Warsangeli, waxa weeye Puntland joogta ee ku matasha Sanaag, waa xanaaqsan yihiin mar walba oo madal la isugu yimaado. Waad ogeedeen markii ugaaska waxa weye la calimasaaraya Leelkase, way xanaaqsanaayeen. Hadda way xanaaqsan yihiin. Qof Warsangeliya oo Puntland joogo madax ka ah oo ku qanacsan ma jiro. Naftaa u geysay, duruuftaa ku kaliftay. Laakiin madaxda waxa weeye Waqooyi Bari nagu matashaa, sida hadda Xildhibaan Cashuuri, xildhibaan waxaweeye Kilwe, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya Jamaal, farxad baa ka muuqata. Lahaanshiyay dareemayaan, dowladnimay dareemayaan, tare inay sugayaan bay dareemayaan, dekadii inay dhisanayaan bay dareemayaan, dhulkoodii inuu helay ganacsi bay dareemayaan. In haddii Laasqoray dhisanto Soomaali Galbeed ay ku xidhmayso, oo waxaweeye Soomaalida halkaa joogta Buuhooda halkaa inta ka dusto, in Soomaalida kale waxaweye reernugaale ay ku xidhmayso, inay maraakiib dhoofinayaan, inay waxaweye wax la soo degayaan, in export import ayay dareemayaan. Taasina waxay ku caddaynaysaa dadka ku matela Sanaag Waqooyi Bari lahaanshiyo ayay dareemayaan iyo ku qanacsanaan. Laakiin dadka Puntland jooga mar walba waxbay ma faraxsanaa. Bal u fiirsada idinka, madasha marka la fadhiyo waxaa faraxsan wiilka Majeerteen, Maxaad Baari iyo waxaweye Deni, way faraxsan yihiin, mafsuud bay dareemayaan, sababta Carmaa u dhisan, sababta Qardhaa u dhisan, sababta Garowa u dhisan, sababta haydi oo dhan bay haystaan. Laakiin kani duruufta iyo danta u geysayoo qalbiyan waxna kama ahay waqtigaa ku simay wiilka. Laakiin jooga caasimadda Waqooyi Bari ama caasimadda Soomaaliya ee xildhibaanka ka ah Waqooyi Bari ama waxaweeye federaalka wasiirka ah, saasuu u daashan daashoonaya qosolka iyo farxadda iyo tallaabada iyo socodka. Reer Warsangeliyow, ilaashada dowladdiina Waqooyi Bari, ishiina dhaqaalaha Laasqoray baa la soo celinaya. Inaad Soomaalida u yeerataan, inaad soo dhaweysataan, inaad waxweeye ganacsigiina furtaan, inaynan striga waxweeye Hargeysa iyo striga Garowe aad ka tanaasushaan, inaad dekada Garacad iyo Boosaaso iyo dekada Berbera heshiiskooda aad ka dhacdaan oo idinkuna dukaan furataan oo dukaankiina camirtaan oo dad usoo yeerataan ayaa dantiina ku jirtaa. Howluhu waa badan yihiin, shaqo badan oo qarannimada socota. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, Mudane Xasan Cabdi Barre, adiga iyo waftigaaguba. Aragaaga waa noo abshir, waa ku faraxsanahay mastaxaad inaa noo timaado. Haddaan nahay dhalinyaradii reer Waqooyi Bari, khaasatan dhalinyarada reer Laasquray, annagoo ku sugina, ra-iisul wasaare, annagoo haddaan reer Laasqurana waa ku sugina. Waan rajeynana insha Allah inaad dhagax dhigto gutadii qaybtii 26aad, halkaa aa furto, ciidankaas waxweeye la diyaariyo, dekadii la tago, kadibna dekadii la dhiso Laasqoray. Mar haddaad caasimadii noo bishay, ishii dhaqaalona waa ku sugaysaa. Intaana intaasa naga gudbiyaa. Muuqaalkan hala share garay, meel hala gaarsiiyo shacabweynaha reer Waqooyi Bariga. Horaa u soconayna, diyaaraddana way kacday. Baylka hala adkaysto. Gravitational force waxa la dhaho baa jira, cufisjida la dhaho. Diyaaraddu markay kacayso baylkaa la xidhaa, markay hawada gashaa la iska furaa. Maalintaynu dekada dhisano, airport ka dhisano, wax walba haysan ayaynu baylka furanaa. Ha la dadaalo, ha lagu adkaado dowladnimadeenna, ha lagu adkaado daldhiskeenna. Ciddii qunuudasa ha qunuudo. Qunuud waxba lanagaga qaadi maayo, hore lanaga qaadi lahaa xilligii kumeelgaarka, xilligii dhamaystirka dowladhiska, waxaasna laga qaadi lahaa. Dowladdiina adkaysta. Waa idin salaamaya, maqaaxidana ku xirnaada, muuqaalka hala share garayo.